Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay wakhtiga idiin tahay ayaa idinku salaamay bartayda gaarka ah ee YouTube-ka, islamarkaana ku qoran Faransa Show. Kusoo dhawaada, subscribe-na saara. Xog xasaasiya ayaan idiin waday.
Waxayna geeyeen meel la yidhaahdo Kaysanay oo Nasiib Bunta xaafadaheeda ka mida, halkaasoo ay ku sheegeen inuu yahay godka cadaabta, say ugu yeerayaan markaas. Yacni Kaysanay waa meelaha dadka ay ku jirdilaan. Marka waxay sameeyeen, meeshiina geeyeen ninkaanay, haddana waxay ku bilaabeen jirdilka darankii hore. Si aaday u garaaceen, u garaaceen ninkan. Ugu dambeyntii waa qiray inuu ninkaa la dhashay. Anoo indhaha ka xiran waxay isaareen gaari. Anoo indhaha ka xiran gaari hoos u yiilay. Gaarigaas waxaa saaraa, markii dambe sida la ii sheegay, taliyaha nabad sugidda degmada Shibis oo ah halka aan degannahay. Waxay dhaheen, "Waxaan kaa doonaynaa inaad ninkan wacdo adoon dareensiin inaan lagula joogin ama in lagula joogo, kadibna aad ku dhahda casho ii soo qaad, sidaana aad halkan ku keento." Waxaan idhi, arrintaasi waa shirqool, mana dhihi karo, mana samay karo. Ninkaas adinkaa sheegtay inaad doonaysaan wixii aad ku doonaysaanba, sidaa daraaddeed adinku raasada. Sidoo kale waxaa dhacday oo arrimaha la yaabka leh, wixii xalana inay afduub u muuqdeen kuu muujinayo, waxaa ka mid a CCTV da noogu xirnayd xaafadda ama guriga aan degannahay. Ciidamada horey usii qaateen systemkii iyo nidaamkii dhanaa ee laga hagayay. Tanina waxay su-aal gelinaysaa, haddii ay sifo sharci ah oo saxa ku socdeen, waay ay u dhacday inay CCTV da hore usii qaataan?
Waxaa garbahayga taagan weriye Bashiir Cali Shire iyo sidoo kale Anas oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u qabsatay hadalhaynta ku saabsan xarigooda. Labadoodaba waxaa lagu xiray sifo sharci darro ah, dhowr saacadood oo ay xirnaayeen iyaga oo aan ogeyn waxa ay u xiran yihiin, kadibna waa la iska soo daayay. Haddaba waxaan muuqaalkan ku wareysan doonaa weriye Bashiir Cali Shire oo ka warbixin doona xariggii loo geystay, xilliga xabsiga la geeyey oo ahayd 9 saac oo habeennimo, xilliga guriga loogu soo galay oo ahayd 7dii habeennimo, muddo ku dhow saacad iyo xoogaa bannaanka lagu hayay oo marna la jir dilayey, marna ay meesha ku hayeen. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo ugu dambeyn soo daysmadooda iyo xog ku saabsan sida weriye Bashiir Cali Shire iyo sidoo kale Anas dhibaatada ugu dhacday.
Daacadu waa mahadsan tahay. Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka xigtana cid kasta oo kaalin ku lahayd in dib xorriyadeennii aan u helno, anigii ninka walaalkeeya oo xalay yacni tacadi foolxumo badan runtii ay noo geysteen ciidamadii ammaanka ee mas-uulka ka ahaa amnigeenna si guud iyo si gaaraba. Sidii wax u dhaceen haddaan dadka la wadaago, waxaa dhacda xala abbaaro 7dii saac iyo bar ama 1dii iyo 30 daqiiqo meelaha markii ay saacaddu ku beegnayd, in halka aan hadda ku hadlayno oo ah hoyga aan ka degannahay magaalada Muqdisho ay albaabka nagu soo garaaceen. Yacni dadaa soo garaacay albaabka. Markii hore ma garanayn waxa ay yihiin. Waxaan u malaynayay yar nala deganaa inuu bannaanka jiro, saktuuradiina ay yani u furmi weysay. Marka anigaa soo baxay si aan saktuurada uga bixiyo haddii uu isaga yahay. Albaabkii markaan furay, yaa waaye ma dhihin, albaabkii aan furay. Haddii aan furana waxaan arkay rag aad u badan oo dhallinyaro ah oo tuban albaabkii. Waxay ugu wargeliyeen in yacni ay rabaan inay guriga baaraan, islamarkaana albaabka aan u banneeyo. Waxaan idhi, "Guriga aa baaratiin muxume, adinka yaa tihiin? Isku kay caddeeya." Mid ka mid ah wuxuu ila soo baxay kaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, yani ID-ga. Intaa kadibna wuxuu ugu dhahay, "Iga hor leexo, gurigaan baaranaya, qofaan ka rabaa." Intaas kadib waxaa dhacday in gurigii ay gudaha usoo galeen, weliba si yacni ixtiraam darro ah kobihii ayay gudaha ula galeen gurigii, iyagoo xitaa kobihii la dulmaray sujaayadii aan salaada ku tukanaynay. Saddex qolaa meesha ku tiilay, qolna faaruq u ahaa ama faaruq u ahaa, mar dhowaa laga guuray. Labada kalena midna anaa degnaa, midna waxaa degnaa ninka dhallinyarada ah oo 3 habeen marti ku ahaa halkan oo walaalkii uu meesha degnaa. Markii ay gurigii baarbaareen oo ay ka waayeen ciddii ay rabeen, ayay waxay bilaabeen in ay kombyutaro iyo laptop iyo telefoonadii ii yiilay ay yacni baaraan oo ay gacmaha la galaan. Telefoonadeyna, labadeedii telefoon, mid aniga aan leeyahay iyo mid center callka TV-ga aan yani ka shaqeeyo uu leeyahay, ay gacanta iga dhigeen, siday doonaanay u baareen. Markii dambe waxay soo bixiyeen nin ay sheegeen inuu yani ay raadinayeen oo bartilmaameedku u ahaa lambarkiisa. Waxayna dhaheen, "Ninkan waa garanaysaa sooma?"
Waa aqiina ninka, waa u sheega, waa garanaya. Waxay dhaheen ninkaanaan raadinaynay, waa uu maqan yahay, sidaa daraaddeed adiga hal arrinaan kaa rabnaa, wax kale kaama rabnay. Waxay dhaheen waxaan kaa doonaynaa inaad ninkan wacdo adoon dareensiin inaan lagula joogin ama in lagula joogo, kadibna aad ku dhahda casho ii soo qaad, sidaana aad halkan ku keento. Waxaan idhi arrintaasi waa shirqool, mana dhihi karo, mana samayn karo. Ninkaas adinkaa sheegtay inaad doonaysaan wixii aad ku doonaysaanba, sidaa daraaddeed adinku raasada. Aniga laakiin shirqool noocaasa inaan sameeyo ma awoodo, sababtoo ah waxaad samayn kartaan mooy. Waxay dhaheen dowladaan nahay, taasna waxaan samaynayno inaad ka fikirta maaha. Marka waxaan dhahay haddaba nidaam kuma soo gelin meesha, warqad ima tusinina laydinku soo amray inaad gurigan ku baartaan, ixtiraam daraa kusoo gasheen, haddaa tacaddi ii geysanaysaan aniga. Intaa kadib nimankii waa ay igu xanaaqeen, waxayna sameeyeen inay yacni kala tuurtuur igu bilaabaan oo indhihii iga xiraan. Hoosay iila degeen anoo indhaha ka xiran, waxay i saareen gaari anoo indhaha ka xiran, gaari hoos u yiilay. Gaarigaas waxaa saaraa markii dambe sida la ii sheegay taliyaha nabad sugidda degmada Shibis oo ah halka aan degannahay. Magaciisa oo dhammaystiran laiima sheegin. Markaas waxaa dhacday taliyihii markii lai geeyey wuxuu ii sheegay isla ragga waxay ii sheegeen, wuxuuna yidhi haddii aad rabto inaad xurriyadaada hesho waa inaad ninkaas wacdaa oo aad halkan ku ballamisaa. Taliya waxaan dhahay waa igu adag tahay arrintaas, ma samayn karo. Waayuhuu yidhi, waa iga tegey. Adiga intaas kadib aniga waa iga wareegta baashu, waxay u wareegtay ninkan garabkayga taagan. Ninkanna waa ninka la dhashay ninka la raadinayo, waliba marti uu ahaa, waa nin iska dhalinyaro ah oo yacni magaaladana xoogaa ku cusub marka la fiiriyo xaaladaha iyo meelaha dhacdooyinka noocaan aan hor u arki jirin. Marka ninkan ay anaa marka hore u sheegay inuu ninkaas walaalkii yahay, sababtoo wixii uu weydiiyeen isagii ayay gooni ula baxeen, waa ka qariyay inuu la dhashay ninkaas, isagoo yacni u baqaaya inay dhibaateeyaan. Kadib waxay ku bilaabeen jirdil aad u daran, si aaday u jirdileen u jirdileen. Ninkan waa sheegi waayey isagoo ka baqaaya in lagu raadsho. Wuxuu sameeyey sidii ay u jirdilaayeen, way jirdilkii way ka joojiyeen, cabaaray meesha nagu haayeen, waxyaabo kale yacni iska daba noqod dheer kadib wayna qaadeen, gaarigay nagu qaadeen, waxayna geeyeen meel la yidhaahdo Kaysanay oo Nasiib Bunta xaafadaheeda ka mida, halkaasoo ay ku sheegeen inuu yahay godka cadaabta say ugu yeerayeen markaas. Yacni Kaysanay waa meelaha dadka ay ku jirdilaan. Marka waxay sameeyeen meeshiina geeyeen ninkaanay, haddana waxay ku bilaabeen jirdilka darankii hore, si aaday u garaaceen u garaaceen. Ninkan ugu dambeyntii waa qiray inuu ninkaa la dhashay, sababtoo ah cadaadiskii iyo dhibaatayntii ka tan badatay waa ka dhaliyeen inuu ninkaa la dhashay. Intaasaan kaa rabnay dhaheen. Kadib waxay sameeyeen waqtigii haddana meesha nagu haayeen, marka ay saacaddu tahay 9 saac oo wax yar dhiman subax habeennimo ay waxay noo qaadeen saldhigga booliiska degmada Shibis oo iskuiska Sanco meelaha u dhow. Saldhiggeena geeyeen, qaybta oobigeenna geeyeen, qalab ay naga soo qaadeen oo taleefoonno iyo waxyaabo kale ay ka mid ahaayeen ay oobiga dhigeen. Ninkii oobigee nagu wareejiyeen, ninkii magacyadeenna iyo xogteenna qoray. Ilaa hadda waxaan ku eedaysanaha nalooma sheegin, waxa noola haysta nalooma sheegin. Ninkii oobigan raggan waa iska baxeen, marka ayaga hawshoodii halkaasi ku ekayd. Ninkii oobigan waxaan dhahnaa marka niyo yaana haysto noo sheeg. Wuxuu dhahay taliyaha nabad sugidda degmada Shibis yaad u xiran tihiin, waxaan ugu xirannahana nooma sheegin, asaa berri idiin imaanayo, marka waxaa samaysaan xabsiga gala. Marka waxaan dhahay jaanis isii, lambar isii, eheladeyda aan wargeliyo inaan meeshaan ku xiranahay, sababta waa laga walwalaa, waa naloo walwalaaya. Marka waxaan samaynay hooyada ayaan wacay, hooyaan u sheegay inaan meeshaas ku xiranahay. Ugu dambeyntii waxaa la sameeyey dadaal dheer kadibna waxay yani markaan hooyo wacay waxay nagu xireen xabsi si caadi ah, xabsi maxaabiis ku xiran yihiin, maxaabiistaas oo isugu jira kuwa yani qaarkood dil toogasho ah hore loogu soo xukumay iyo yani dad noocaasi. Xabsigii aan sidii ku galnay, xabsigii meel la jiifta male, meel salaad lagu tukada male, meel qaabla male, yacni meel runtii haddaad aragto aad xaalad kala gelaysa waay. Ninkaan iyo aniga xalab fadhiyaan ku dhammaysanay, sababtoo ah yani qaab nidaam xaalad adagaan isaga jirnay. Marka intaa kadib waxaa dhacday saakoo toole ayaa yani salaad subax xataa meelaan ku tukanno waa weynahay xaqiiqatan. Marka ma tukan salaad subax. Waxaan sameynay markii adiga 2 saac iyo bar camal ay tahay ayaa waxaa noo yimiday, waxaa aniga albaabka layga fura, waa la yeeray, adiga ehelkaygaa yimid, abtiga ayaa ii yimiday. Arrintii uu galay, dadaal dheeraa la sameeyey, taliyihii booliiska saldhigga lala hadlay. Ninkaas aan aada ugu mahad celinayno, runtii kaalin weyn uu qaatay si aan usoo baxno.
Abtigayaa idamiinta aniga, ninkaana jaanisaa la siiyey, eheladiisoo wacda waa loo yimid, sidii naloo damiinta. Markii ay intaa dhacday, taliyihii markaan soo bixaynay waxaan ku dhahna: "Taliye, ilaa iyo hadda noloma caddeen waxa noola haysto, marka arrintaas ka waran?" Taliyihii wuxuu yidhi: "Khaladaad noocaana way dhacaan, marka waxaad samaynaysaan optionkii aad doontaan ku dhaqma, optiono badanna idiin furan inaad dacwo furataan oo maadaama laydinku qaldamay oo yacni si qaldan laydiin xiray, iyo in meeshan kiiska looga haro." Marka anagoo aad ugu mahad celinayna ninkaa taliyaha ah, waa iska soo baxnay. Weli wax go'aana ma qaadan. Haddana waxaan ku fikiraynaa inaan yacni dacwad ka furanno maxkamadaha awoodda u leh, maadaama uu nagu dhacay tacadi runtii ka baxsan bini'aadanimada, habeen saq dhexe noola soo dhacay gurigeennii. Sidoo kale waxaa dhacday oo arrimaha la yaabka leh, wixii xalana inay afduub u muuqdeen kuu muujinayo, waxaa ka mid a CCTV da noogu xirnayd xaafadda ama guriga aan degannahay. Ciidamada horey usii qaateen systemkii iyo nidaamkii dhanaa ee laga hagayay. Tanina waxay su-aal gelinaysaa, haddii ay sifo sharci ah oo saxa ku socdeen, waay ay u dhacday inay CCTV da hore usii qaataan? Wixii ay sameeyeen, iyagoo ka baqaya in la arko yay waxay qaateen systemkii dhammaa ee CCTV da. Ilaa iyo haddana lama garanayo meel ay geeyeen iyo sidoo kale meel ay la tageen. Marka dhacdadaasaa dhacday runtii, waana dhacdo runtii aad u foolxumo badan. Waa dareemi kartaa habeen saq dhexe adigoo iska hurda in ciidamadii ammaanka mas-uulka ka ahaa amnigaaga ay kuu soo daataan oo ay sidaa kuu galaan. Waxa ugu weyne hadda la ii haysto, ninkaana loo haystana ay tahay nin aan dembi u haysano yaad noo shirqoolaysaan. Haddaadan noo shirqoolayn oo aadan yacni noo soo xabsi gelinayna, gacan gelinayna, yacni ninkaas madax furasho ahaanaan idin haysanaynaa. Marka aniga ma garan kara sharciga dhigaya in qof qof kale loo haysto, yacni in qof loo qabsado qof kale madax furasho ahaan ama qofkaas si loo helo. Marka arrintan waa arrin xanuun badan. Marka si loo fiiriyana, aniga waa markii labaad oo muddo toddobaad wax aan ka badnayn ay ugu dhacayso. Horena toddobaadii ka hor waxaa igu dhacday in anigoo u socda dhacdo ka dhacda magaalada meel ka mida ay ciidamo ijoojiyeen, Cabdibila saaraa, i weydiiyeen meeshaan u socdo, u sheegay, ay dhaheen: "Saldhiggaan tegaynaa, taliyaha ka warramaya dhacdadan aan rabto, marka isagaa idin wacaayana keena." Marka waa baxnay saldhiggii. Markaan tagnana waa xirantihiinaana la yidhi. Waa layska keena xiray, 5 saacaan gardarro ku xirnayn. Markii aan bannaanka usoo baxno, taliyihii aan isaragnana, wuxuu noo sheegay in report qaldan nagala gudbiyey oo nimanka na soo qabta ay u sheegeen in yacni anagoo dhacdadii meesha ka dhacnay, hoobiyaal soo dhacay magaalada, anagoo kor taagan oo duubayna inayna soo qabteen. Taliyihii wuxuu na yidhi: "Haddii dhex laydinka soo qaba lahaa, meeshooda ka fasaxaan dhihi lahaa, laakiin waa shidanta dhacay, raalli ahaada, xaal qaata." Marka yacni tacadiyadaas aad arkaysaan ayaa ku dhacaya muwaadiniintii Soomaaliyeed. Si gaara warbaahintu dhibaatooyin gooniyaha ay qabtaa oo bilihii ugu dambeeyey xargaha ayuu goystay xarigga iyo tacadiyada, waxyaabaha dhibaatada isugu jira ee lagula kacayo. Markii si guud markaan u qiimayno wixii xala nagu dhacay, runtii wax aad u xunay ahaayeen.